Kylian Mbappe, wallahi xalay Real Madrid waa raaxaystay. Ninkii Mbappe ahaa xalay habeenkiisay ahayd. Anu waa idiin sheegay, ciddaan maalintay kacaan cid wax ka qaban karto aanba jirin. Xalay waa kacay Mbappe hat-trick-ga. War waxaan meel kasta inta lasoo dhaafo, lasoo dhaafo, lasoo dhaafay, ninkii si loo dhahay form maahan, form maahan, form maahan, hadda waa kanahe. War ninkan waxaa ka yaabay macalinkii oo Las Palmas ka yaabay daraad. Wuxuu dhaa ninka hadda aad dhehaysiin form ma ahan, form ma ahan oo saan dheh, hadduu form noqdo suuna yeeli karaa u dhaha. Macnaha xalay waa kaasaa. Anu waa idin sheegay, shan sacley wixii ciyaaray anu waa ka jiifaa. Ha, anigu waxa waa kabtaas iyo magalayso. Marka xalay hat-trick ku tuurtay Mbappe, waa raaxaystay ninkii. Kalsoonidii rigoorada xitaa waa usoo laabatay, kalsoonidii gool dhalinta waa usoo laabatay. War Mbappe rigoorada qabanaa maba arki jirin baani. Real soo yimid saddex xab miyaa lagu duubooda? Anaa yaababa, war maxaa khaldan? Ilaa maalinta kaa wareerto baasha isugu kaa raacay marka la dhahayo been maaha. Waa raaxaysanaa maalmahan, formkiisu kusoo laabtay. Jude Bellingham caawintiisu wataa isagana. War ninkan garoonka asoo iska dhex taagan oo taagan waaya, asoo dhacaayo, asoo dhulka jiifo, asoo qof shaafto u kacaya lee arkee. 10 daqiiqa markay ciyaartu socoto, 10 daqiiqo markuu imaanaya idiin sheegay, ninkan burshiyaa ku arkay. 10 daqiiqa markay ciyaartu socoto ninkan waa ka caddahay, biyo biyo cabi wuxuu raadinaa. Marka saas ay tahana niyow, ninkan waxa laga rabo xidig waa ka helay garoonkaas. Maxaa laga rabaa qofka? Inuu gool kuu caawi karo, kuu dhali karo, waa ka helay. Intaas waa ka badan tahay asaga. War waxaan caadi maaha niyow. Marka calaa xal barnaamijkan Real Madrid waa isku toostay, hogaankii waa dheereysteen, hogaankii dhammaaba hadda waxayba ku hayaanaaba lagu leeyahaba. Aba Barcelona fiir horta, Barcelona 10 dhibcood oo sakuura ah laga sareeyaa, 10 points ah laga sareeyaa macnaha, walow ay caawa dheelayso. War Barca saac Atletico xitaa hadda waa afar dhibcood laga sareeyaa, mar waa laga tegay. Macnaha qaybtan dambe waa qaybta raganimada la rabo, dhawey baash markay taagan tahay waay. Hadda waxaaba lagu leeyahay kaaga daran kulankii Super Cup-ka laga qaaday Real Madrid oo Barcelona ay ka qaadaysay, wixii ka dambeeyey Real Madrid gool fardhisay ka bixi weysaba. Kulanka oo Super Cup-ka laga qaaday Real wixii ka dambeeyey afar kulan ay ciyaareen. Marka xal lagu daro meeqaa la dhaliyay mataqaanaa? 18 gool. Aba maya, waa 17 gool. Soo tirso, shan afar shan isku darso, meeqaa joogtaa? 14 maho? Ha, xalna afar ku dare, xal saddex eed hat-trick Mbappe, saddex xal ku dar, 17 goolaa la dhaliyay afar kulan. Nimanku waa xanaaqeen. War Mbappe markaasuu dhahay taageerayaasha aaday noocaayeen uu dhahay kulanka Barcelona inay qaadayso koobka, weliba xitaa koobka si ceebaa looga qaaday. Caydaas wuxuu dhahay waxba ma ahan dhahay. Qolka labiska markaa galnay, macalinka iyo xitaa madaxweynaha waa joogay, wuxuu dhahay taageerayaasha waa saxan yihiin, sababtoo ah guulay nooga barteen. Markaan final imaano in laga qaado niyaddeena maba ku jirto macnaha. Marka waa saxan yihiin alla taageerayaasha ee saan wax ka bedela. Nimankan waa iska kiin wataane, ilmaha yariiska Barcelona dhayacmal idin raacayabo. Barcelona iyo markay dheerayaan Realna taatikada ani waxaa arkabo, war labada jingo oo u taagan Real Madrid, Rudiger iyo gayga kale oo Tchouameni la ciyaarsiiyaan, Lewandowski daba dhigtaan. Lewandowskigana dafiiri weeraryahanka markuu uu boxkaaga dhex taagan yahay maanta dhan kubad laguguma soo karoosaayo, kubad chance laguguma helayo. Lewandowskiga waa iska baxaaba, qadka dhex iska aadaaba, kubaddu doonana waa daba socdaan. Marka Rudiger Lewandowski daba socdaa, waa baxay. Okay, adi waa baxday. Lamine inta kasoo gala karoosoo keenay, yaa ku celinayo? Ii sheeg. Raphinha inta kasoo gala yaa celinayo? Meeshaan Carvajal ma joogo, Marcelona kuma joogo, ku xisaabtan adi. Mendy yaa ku jooga. Hal xidig xitaa face to face haddii isku arkaa Mendy ma celi karo. Hal xidig waaya ma celi karo, waa laga soo tagaa, shaki male. Loog suganna ma keeni karo. Madowga kalaaba karoonba PSG joogaaba rom maxaa la kaasaaba xoogoo dhaamabo, laakiin midkaan saa'id waa niyow. Nuno Mendes abaron, ninkaas Portugalna waa caawiyaa goolal, intana loog waa keenaa. War ninkan loogna cunuga yariska karon Fran Garcia karoonba. Marka waa bataatikada Barcelona ay ku dishay nimankan waxa waayaba Lewandowski dhexdu iska aadaa, labada difaac la joogaan, dhag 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 dhag, inta gool waaye. Marka calaa xal Barcelona difaaciyadeena waxaa waaye waa isla socdaan. Fiiri, hal nin dhan ba lagu mashquulayaba, ay afarteena bis ay isfiirsano idinka wixii ka dhacaya ka dhacayaye. Marka xalay waa raaxaysan ciddi saddex leey Mbappe. Saaka wargeysada isagaa haysto, waxaa leeyahay ninka hadda gool dhalinta xitaa waaba soo galaya leeyahay. Dhowr iyo 20 gool maraa u dhalanayo hadda Real Madrid. Ay ka waranaya, welina form kuma jira looya macnaha. Waa saxee, macalinka Las Palmas wuxuu sheegaya ninka hadduu form galo suuna yeelaya. Marka hadda saanaaba dhowr iyo 20 gool lagu leeyahay, formna ma aha. Haye, hadduu form noqdo marka anaga baana waaleysiin. Marka calaa xal Mbappe waa raaxaystay, saddexladiisu ku tuurtay ugu horeysay. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid oo away ah wuxuu noqday xidigii saddexaad ee Real Madrid away ayadoo ku dheeleyso hat-trick ka dhaliyo tan iyo Cristiano Ronaldo iyo Morata. Mujda Waa xidig saddexaada lagu leeyahay oo hat-trick ka dhaliyo kulan away ah, away ayagoo ah Real oo banaanka kusoo ciyaarayaan, guri islaameed ayagoo kusoo ciyaarayaan, in xidig saddex gool uu dhaliyay Real Madrid. Ronaldo iyo Morata la sameeyay, ninkaan hadda xalay saddex ku ahaa. Marka Barca caawa isku tasta, caawa isku tashta. Meeshaan awooday rabtaan oo dhedhel ma rabto Barcelona. Caawa isku tashta adigoo caawa la idin tumaan bareja la idin gelin haddii la arkana bas waa dhedhel awoodiin. Wallahi billahi sanadka waran wax ma dhihi karo, maqaarkaas la sugi karana ma ogiye. Barcelona haddii caawa sii kufto, maxaa meeshaan yaalahe? Maxaa meeshaan yaalo? Calaa xal, xalay Real waa raaxaystay, waa cimaamtay. Atletico xitaa waa lagu dhigay shalay, 1-1 ay galeen. Atletico waa la celiyay. Atletico Madrid oo xitaa Barcelona oo isdhehaysa nimankaana xoogo Real usii dhawaan kara, adinkana soo socda, ayadii xal bareeja la geliyay 1-1. Hay Simeone kooxdiisa xoogaho markaa waxaa leeyahay waa soo jabtay ayada xitaa 1-1 ay galeen. Marka hadda Real waxay taagan tahay caawale Barcelona le yaa iga celi karo. War awood ayagood waxay ka cabsanayaan Atletico ahayd. Atletico war Barcelona Atletico waxay ka sareysay November markay dhexdhex maraysay. Atletico waxaa laga sareeyay 11 dhibcood ka hor Barcelona sareysay. Haddana wixii dhan baa isku soo dhamaadeen lagu leeyahay. Marka calaa xal, hadda Real waxay taagan tahay xal waaba la celiyay Atletico, waaba kusii xisaabtamay. Caawale Barcelona in laga badiyo maba rabay taaganta, macnaha bareeja lama heli karaa bisa inta see rabtiin La Liga ma macnaha Maarsa markii la gaaro La Liga in la iska dhiibo ma rabtiin. Marka Real naga daaya baasha macaato. Marka Barca caawa ciyaar doonta, ayadana waa arki doonaa. Laakiin saaka majaladaha dhan waxaa haysta ninkii Mbappe ahaa, form uu kusoo laabtaa laleeyahay. Ninkan aad iyo aad u soo kacay, kalsooniyuu helay. Vini mujida hadda, Vini waa kaas ganaaxu ku maqnaa xali, saasay tahay. War ani Vinicius iyo Mbappe maalinta is helaana ku dhahay oo labadooda form ay naqdaan, Real waa soconee. Weliba Rodrigo xitaa hadda kusoo darsamay, asagana form ah, cunuga dhaqaaquu leeyahay, meel walba boon waa dheelaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Vinicius kii ah wuxuu bilaabaa maalmahan xasidnimo. Kubadda waa lasoo galaa, waa lasoo galaa, haddana xasidnimada xitaa waxaa kasii daranba ninka dabeecadiyaa ka dhunta. War banoonigan dheel, ummaddan iska dhaaf. Mbappe xitaa asoo la caynayu dheelaa, asoo la darbeenayu dheelaa. Bellingham ka aragta maanta dhan asoo la kala tutuurayo, inuu dhacdhacayaa la arka, waa la kala tutuuraa maanta dhan, waa dheelaa. Dadka dabeecaday ku dheelaan, dabeecad ku dheel malaha ninkan dabeecad. Hal mar haddii lala hadlo maanta oo laga xanaajiyo, ciyaarta dhan bis waa ninkan kubaddiis waa qaldantay. Waa waxyaabaha kale yaabo waa Vinicius. Haddaa aragto Vinicius oo hal mar laga xanaajiyey, kubaddaas waa ahaatay. Marka waxaan waa waxyaaba iga yaabiyey kamid tahaba. Waxaan leeyahay ninkan iyo dabeecad xuma, dabeecad meesha kuma haya ninkan. Haddii hal mar wax yar erey yar aa ku tuurtid, waa ahaada adi. Marka labadooda kuley form inay kusoo laabtaan muhiimadda, formkooda hadday kusoo laabtaan. Hadda Mbappe kuley waaba diyaarsan yahay, ninkan le xanaaqan iyo waxaa iska dhaaf dhaha, si iska dhaafa. Wax loo dhashto waay, wax loo dhashto waa waxaan. Marka ayaa xal waa arki doonaa. Real xal waa badisay, guulay gaartay. Hadda La Liga ayaga hoggaanka u hayaan, Atletico kusoo xigto, Barcelona saddexaad waaye. Barcelona ilmahan kale buu guri kasoo haya umaleynaaba haddaaba lasoo gelgelin booskeeda. Marka caawa ciyaari doontaa. Hadda caawa Barca Valencia celinaysa ma dhehaysiine. Barca gurigeeda joogto, Valenciadan ma celin kartee, been isku sheegine. Barca caawa horta inay soo badinaysa u badan tahay. Ma ayagoo dhibcahaas ku xisaabtamaya. Weliba xitaa Barcelona hadda Real waxaa ugu muhiimsan Atletico ee isleedahay horta soo qabo marka hore, kaba kaba lagu gaaraa mugtaadi. Horta waxay isla Atletico dhaaf, kadib Real Madrid tag, waana sax. Marka kan kasoo gudubtid aa kaas dheer aadi kartaa, laakiin adooba saddexaad fadhisid, koowaad oo 9 dhibcood iyo 10 dhibcood iyo kaa jirto, rajadaas rajo weyn waa walaalkay, rajo meel waxaa meel ku ogtahay waa. Marka cali xal caawa ciyaari doona, ayagana waa arki doonaa. Ninkii Antonio Real Betis, maadaama uu ku biiray Real Betis xalay xitaa waa arkaya, waa badisay, 1-0 ku adkaadeen. Kulanka soo socdo Antonio anu waa fadhiisanaya markaas Real Betis naadiga yarta u baxdo, Antonigaas inuu baloon dheelaya in kala arkaa horta. Markuu meesha taguu leeyahay formkayga Manchester ku dhuma hadda aa saxnaa, bal formka ku saxmaa hadda aan aragno. Laakiin waxaa ka baqa ana Manchester United hal xidig inay dirto. Horta anu waa kasoo horjeedaa, waa ninkan Garnacho. War Garnacho midkee dhahan yaa la fasixin, cunugaas mustaqbal uu leeyahay. War Vinicius markuu soo baxaysaan uu ahaa balooni waa khasaarinayay, waa galgalayay, waa lagu qeylinayay garoonka dhexdiisa. Xitaa Benzema inta uu imaado oo cashar u kala furaya, warqad iyo qalin maab caadi loo sawiraya, inta markay tahay aan intaa jooga intii ugu keen, wallahi caadi faraha oo tilmaamaya. Sawirka waa arki kartaa, baraha bulshada waa yaalaa. War saa markaa usoo gashid anisa igu soo koros, inta iga fiiriya soo dhahaya Benzema. War subax ugu sharaxaya Benzema cunuga caqligiisa inuu kaba laysu u rabay. Marka ugu dambeyn ninkaad waa toosay. Marka xidig walba markuu soo baxaya falaq falaqdan waa lagu yaqaanaa, wax cusub ma ahan. Laakiin ninkan yaa la dirin. Calaa xal xal habeenkii Real ahayd, habeenkii Mbappe ahayd. War subax wanaagsan.